Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. In ka badan 15 sannadood waxaa xukumayay oo gacanta ku hayay kooxaha argixisada Al-Shabaab, balse bilo ka hor ayay gacantooda ka baxday kadib markii ay weerar dhinacyo badana ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dadkii halkan Al-Shabaab ay sida qasabka uga barakiciyeen ayaa haatan ku soo laabtay guryahooda. Waxaa dib u bilowday ganacsigii, waxaana shaqaynaya goob waliba oo adeeg bulsho haysay ama markaasi u shaqaynaysay bulshada degmadan Ceeldheer ku nool. Dadku waxa ay dareemayaan neecaw xornimo maadaama laga dulqaaday gumaysi dul saarnaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay oo halkan ay gacanta ku haysay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud haatan waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga. Waxaa shaqaynaya dhammaan xarumihii bulshada loogu adeegi jiray oo qaarkood Al-Shabaab ay dudumiyeen. Warbaahinta qaranka oo u kuurgashay xaaladda nooleed ee degmadan ayaa ogaatay in dadku haatan ay dareemayaan farxad iyo neecaw xurnimo in muddo ay ku naawilayeen. Waxaa furan goobaha ganacsiga. Ciidamada amniga ayaa heegan ugu jira sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Iyada oo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan, dadku waxa ay qabsanayaan howlahooda caadiga ah. Warbaahinta qaranka oo u kuurgashay xaaladda nooleed ee degmadan ayaa ogaatay in dadku haatan ay dareemayaan farxad iyo neecaw xurnimo in muddo ay ku naawilayeen. Waxaa furan goobaha ganacsiga. Ciidamada amniga ayaa heegan ugu jira sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Iyada oo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan, dadku waxa ay qabsanayaan howlahooda caadiga ah, iyagoo halkan ku nool ayay sidoo kale samaynayaan ganacsiyo furmay kadib markii kooxaha Khawaariijta halkan laga saaray. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud dadkeedu waa dad lagu yaqaan ilbaxnimo iyo xadaarad dheer, waxaana haatan burbursan dhammaan goobihii danta guud oo kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab ay burburiyeen, qaarkoodna ay la simeen dhulka. Waxaa looga baahan yahay bulshada rayidka ah ee halkan ka soo jeeda, saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanaduba in ay si wada jir uga qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.